Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahay noo Soomaalina ay wada baadi doonaan. Waxaan ku rajo weynahay dowladdan waxay ku guulaysatay degaanadii Puntland ururadii dhistay ee Puntland sameeyey oo aan hadalkayga ku bilaabay degaanadoodii baa la mideeyey oo muddadii u dambaysay madmadow ku jiray. Alxamdulilah, maanta kulligood dadkiisii baa ka talinaya, meel ka maqani ma jirto. Waxaa ka dhiman waxa weeye inay hore u socdaan oo dalkooda u tashadaan oo khayraadkiisa la soo baxaan oo danihiisa ay ka shaqeeyaan oo jiilka soo koraya ay u baadi goobaan mustaqbal aayatiin wacan oo ku dhisan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyaga u adeegaya inay gaaraan horumarka ay tiigsanayaan.
Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, kugumana ciyaarine. Calafkaa sidaaye Majeerteen baana la yiraa. Dhulbahanta malabkuu shalay u ordaayay iyo walaaltinimadu u ordaayay, horta taas waaye. Ma fahmaysaa? Madaxweynaha Puntland waad u jeedaan inuu warkiisa cad yahay. Wuxuu yidhi shalay anaga markaan tegayna dhulkan Laascaano waxaan difaacanayna xuduudda Puntland. Wax Qaatuma la yiraa ma jiro u dhah, waaba kasoo horjeednaaba. Maxaa la yiraa waxaas? Madaxweynaha Puntland wuxuuba leeyahaba dhulkii Puntland ka maqnaa ayaan soo ceshanaynay, walaalaheenna fursadaan siinaynaahoo inay soo laabtaan ee ummaddan la dhaqmaan. Puntland ay ka tirsan yihiin, waxa waaye dhulkaasna dhul Puntland waaye. Waxa la yidhaahda Qaatumo iyo waxay ahaataba ma aqoonsani, mana yeelayno. Shalay ciidamada markaa meeshaas u diraayay oo ay dagaalamayeen hartinimo iyo inay Dhulbahanta wax u sameeyaan iyo waxaas umaysan tegin. Danaha Puntland ay u tageen, inay xuduuddooda difaacdaan ayna u tageen. Warka waa cadyahay. Dhulbahanta inuu askari yahaan kuu sheegaa, uusan weligiis wax noqonayno, Kurdi iska yahay, Kurdish inuu iska yahaan kuu sheegaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal fiiri, shalay Somaliland wax walbuu ku haystay, xilal badanuu qaadanayay, meel walbuu iskaga qaylinayay, wax ka wareersanaa ma jirin. Qorshaa loo degay, qorshahaasna wuxuu ahaa in laga soo saaro Somaliland. Qorshihii loo degay waa lagu guuleystay. Dagaalka intaasoo bilood socdayna dadka ugu dhimashada badnaa oo ugu dadaalka badnaa waxay ahaayeen Dhulbahante. Dhulbahante hadduu shalay Xasan Sheekh Maxamuud necbaa, maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ayaa u diyaara hadduu shuruudaha dhulka uu soo buuxiyo oo qabiilada kale ay oggolaadaan inuu u ansixiyo maamulka. Walaalihiis dadka u xigay hartida isla ahaayeen oo ay dariska isla ahaayeen oo shalay ay isla dagaalamayeen, dagaalka Somaliland isla aadeenna, maanta way kasoo horjeesteen. Waxaas waxba kama jiray dheheen. Marka jugjug meeshaada joog waa, waayo Dhulbahanta maanta dhulkina ma keeni kariyo oo dhul Habar Jecla deganta Habar Jecla inuu taga ma dhihi karo, niman yahow Khaatumaan dhisanayna ma dhihi karo. Sool, Sanaag iyo Cayn Isaaqa dega maanta ma dhihi kara dee waa waxaa waye maamul isla dhisanaynaa. Waad ogtihiin walaalahood Warsangeli inay sidoo kale ay kasoo horjeedaan maamulkan Khaatumo, aysan ogoleen. Maaqiraan dhisanaynaa ku haya, iyaga xitaa riyo kale ku jiraan. Marka waxaan horta barankii meelayna ka yihiin, laakiin waxa xaasidnimada ah oo wallaahi bahdilka ah oo walaalkaa inaad ka maqasho wax kuma ogole. Majeerteen walaaltinimona waxba kama yaqaano, waa ila dhalatana waxba kama yaqaano, isku abtiraanahana waxba kama yaqaano. Dantiisa hadduu kugu helo waa iswadanaysaan, hadduu dantiisa kaa waayane way kaa soo horjeesanaa. Warkiisa waa cadyahay. Waad ogtihiin maanta ra-iisul wasaare Xamse Daaroodka kale dhan way ku qanacsan yihiin, Soomaalida kalena way ku qanacsan yihiin, oo Hawiye, Dir iyo Daarood waa ku qanacsan yihiin maanta. Laakiin dadka keliya kasoo horjeeda waa Majeerteen. Sababtay ugu soo horjeedaanna waa kursiga.
Waxay dhahayeen, "Xasan Sheekh Maxamuudow, kursigaana sii ra-iisul wasaaraha." Wuxuu yiri, "Wiil oo maaragtay Ogaadeenaan keenayaa," buu yiri. Sidii ugu soo horjeesteen, "Marxuum waaye, sidaan waaye, anaga maba taageersaninba." Ya maysan soo dhoweynin xitaa wiilkooda, waayo ninka Majeerteenka waxaan dantiisa ku jirin maba qoroba. Walaalaan nahay iyo Daaroodaan nahay iyo kursigan anaa niigu matala iyo ma yaqaanaan iyaga. Haddee wax matalaynin, waxa waaye waxba ma ogola. Marka Khaatumo horta waa ku daysay, waayo Puntlandna waxay aaminsan tahay inay xuduudeeda ay iyo dhulkii ka maqnaa ay soo ceshatay. Dhulbahantana waxaa caddaatay inuu meesha askari ka ahaa oo qoryaha lagu shidanayay oo la adeegsanayay, oo shalay wixii laga dhaadhiciyay oo Khaatumo dhegta loogu sheegay oo la yidhi maamulaan ku dhisaynaa, ee maanta haddana lagu booday. Marka Khaatumo wax la yidhaha ma jiro. Ciyaartan hadda socota aad baan u jeclahay, waayo Dhulbahanta xilligii hore Hawiyay ku taagnaan jireen. Xilligii Farmaajo, Farmaajo, Xasan Sheikh oo madaxweynaha, waxay iska soo jareen Farmaajo madaxweyneheena, Xasan Sheikh ma ogolin. Haye, shalay Somaliland iyagoo wax ka ah oo qayb fiican wax ka qaata oo qabiilada kale oo Direed xitaa aysan ka qaadan ka qaata ayay dhaheen niyow Hartinimo iyo Khaatumo. Maanta dadaalkiinii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Gadaalna uma laaban kartaan, dhexdana ma istaagi kartaan oo maamulnale ma ogola, Puntlandna ma ogolidiin oo waxaa waaye inaad ka madax banaanaataana rabtaan. Marka xaaladdu waa cariiri, waa hadda cariiri, very maaragtay difficulty ay noqotay. Aniga horta waan soo dhaweynayaa maamul goboleedka Puntland go-aankiisa. Waa meesha keliya maanta iskala saxana, waaba taageersanaaba Puntland, because Xasan Sheikh oo taageeray maamulka SSC ayaa garaadkiia inuu soo istaagay. Wuxuu yiri, "Maamulka anagaa u dadaalnay, anagaa dhiig u daadinay, dowladdana waajibkeeday gudatay, wayna ku qasbaneeduu yiri. Warqad ayuu soo qoray ee laakiin abaal anaga uguma hayno dowladduu yiri. Xasan Sheekh abaal uguma hayno inuu anaga wax noo magacaabo. Marka jisaarnimadaas ayaa keentay in 2 beri kadib ay asaga kusoo laabato. Soo ma fahmin? Dhulbahantee waa inaad isdaahirisaan, waa inaad noqotaan dad abaal gudah, waa inaad noqotaan dad maaragtay thank you dhihi karo. Qaybtaas haddaad iska soo dhistaan, wax badanaa nii toosaayo. Laakiin idinkii haddii wax nilii ogolaado, qof Hawiye nii ogolaadana ma taageersanidiin. Haddii maaragtay Hawiyaha xitaa maaragtay ay malabnay siiyaanna ma taageersanidiin. Mar walba waad kasoo horjeedaan, nacayb baa nigu jira. Marka waxaanay dhihi lahaa, walaalihiinna waanay dayriyeen, maamulkiinana waa baranki. Somaliland dhiig badana iska daadiseen, maanta meel dhexaa taagantihiin idinka.